بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay tahay Jimco, waxay ku toostay maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, waana maalintii ay xorriyadda gobollada waqooyi ka qaateen isticmaarkii Ingiriiska. Waa maalintii rajo Soomaaliyeed ay bilaabatay. Waxaan marka, maadaama maanta dhibaatada jirta ee cudurkan coronavirus dartiis aanaan isu keeni karaynin bulshada oonaan dabaaldegi karaynin sidaan doonna u dabaaldegi karaynin, waxaan rabnaa inaan marka cabirno dareenkeenna iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed, una tahniyadayno shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, la wadaagno farxadda iyo himilada iyo rajada ay maalintaas lahayd, haddana ay leedahay. Munaasabaddan waxaa laga joogaa, sidaan filahayo, 60 sano. Waa markii ugu horreysay gobollada waqooyi ay xorriyadda qaateen. 1da Julayna way nagu soo socotaa, oo ah maalintii labada gobol, midna uu gumaysanaya Talyaaniga, midna uu gumaysanaya Ingiriisku, ay midoobeen, koonfurtuna ay Talyaaniga ka xorowday, halkaasna ay midnimo Soomaaliyeed ka bilaabatay. Waxaan u tahniyadaynahayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu ku sugan yahay. Waxaan u tahniyadaynahayaa haweenka Soomaaliyeed oo xorriyadda door weyn ku lahaa iyo aasaaska qarannimada Soomaaliyeed. Badanaa waxaa la cabiraa 13-kii leegada, laakiin 13-ka leegada waxaa wehliyey oo gadaashooda ka shaqeynaya oo la'aantood ayna waxba qabteen haweenkii iyo haweenkoodii. Marka doorka haweenku 13-ka waa ku jiraa iyakuna. Marka waxaan u tahniyadaynahayaa haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen xorriyaddii iyo gobonnimadii labada gobolba, waqooyiga iyo koonfurba. Ummadda Soomaaliyeed rajo ayagoon weligood xor noqon, ayagoon weligood dowladnimo arag, iyadoo qabaa'il loo kala deganaa, iyadoo deegaan la kala lahaa, iyadoo ceelal la kala lahaa, iyadoo loo dagaalami jiray deegaanka lagu dagaalami jiray oo ceelasha lagu dagaalami jiray, oo marnaba aynay dhalan qarannimo Soomaaliyeed, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar oo kii ugu yaraa oo 17 jir ahaa, aqoonta maanta taallana ayna oolin, khibradda maanta taallana ayna oolin, waayo aragnimada maanta taallana ayna oolin, dhaqaalaha maanta yaallana uusan jirin, iyo waxay ku fekereen ummaddan isku midka ah ee walaalaha ah ee wax kasta ka midaysan. Midab bay ka midaysan yihiin, luqaday ka midaysan yihiin, dhalashaday ka midaysan yihiin, dhiiggay ka midaysan yihiin, wax kasta, diintay ka midaysan yihiin, maaragtay, waxay ka midaysan yihiin, maaragtay, mabaadidan kale oo ay islaamku ku qaybiyaan oo ama shiica ama waa wada sunni, dad wada sunni ah wey. Ummadda Soomaaliyeed maalintaas waxay ahayd maalin rajo weyn ah. Rajadooda waa kuwii lagu tilmaamay gabayadii, waa tii lagu tilmaamay Maandeeq, xorriyadda Maandeeq. Marka geela marka la cabirayo, waxaa lagu cabirahayay Maandeeq in ay tahay hal caano badan oo ummadda dhan ay ka dhergi doonto oo ku barwaaqoobi doonto. Maxaa ku dhacay marka Maandeeq? Maandeeq maxaa ku dhacay? Maxaa gaagixiyey Maandeeq? Waxaa gaagixiyey dhibaatada hadda waddankeenna ka jirta ayaa gaagixisay. Qabyaalad ayaa gaagixisay. Annakoo curdan ah oo curannay ayaa oo shacabku uusan u jeedin wax la dhaho qabiil, laakiin rajadiisa dhan ay midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ay tahay, ayadoo shacabku uu ka daahsoon yahay wax qabiil la dhaho, ayaa siyaasadda waxaa soo galay qabyaalad baa soo gashay.
Cudurkii qabyaaladana wuxuu ku bilowday markaasuu bilowday, ilaa iyo haddana waa socdaa. Xalna waxaan ka raadinaynaa qabyaaladii qarannimadeenna burburisay ayaan weli xal ka raadinaynaa, oon rabnaa inaan qaran ku dhisno oo waddan ku dhisno, taasoo suuragal aan noqonaynin. Wixiina kala fogeynahayey, wixiina qaybinahayey, wixii isku keendirahayey, wixii aan na midaynaynin ayaan waxaan ka raadinaynaa in ay isu kaaya keento oo qarannimo noo dhisto. Wixii shalay qarankii la dhisay dumiyey ayaan rajo ka qabnaa oon ku il adagnahay oon leenahay waxaan rabnaa sidaas inaan wax ku dhisno, siyaasaddeena inaan ku dhisnaan rabnaa. Wax suuragal ana ma aha. Waa meeshii nala ka asiibay, waa meeshaan ka jiranay, waa meeshii boogteen ahayd ayaan mar kasta inaan danqinno aan rabnaa, boogtii inaan danqinno si aan qaran u dhisno. Suuragalna maaha. Shacabka Soomaaliyeed, ayaan dhaweyd waxaan dhegaysanahayay xokeeyaha Maraykanka, qofka la taliyaha xokeeyaha Maraykanka arrimaha dibadda, arrimaha Afrika. Gabadhii waxay tiri Soomaaliya laba option bay haysataa bay tiri, two options, laba ikhtiyaar ayakaa xor u akay doonaan inay qaadaan: in ay ahaadaan qabaa'il kala taagan oo qabaa'il u kala degdegan. Bal fiirsha, waa meeshii aan ka nimid baan rabaa in ku celiyo. Qabaa'il kala degan oo xuduudyo kale leh oo ceelal kale leh oo deegaan kale leh oo calaamo kala duwan leh inay ahaadaan, oo ducuf ku samaynaysa ama tabardarro ku samaynaysa jiritaankooda, u sahlan cudur kasta oo yimaado, u sahlan cadow kastana u sahlan inuu gooni gooni u ugaarsado, inay taas doortaan iyo in ay doortaan in ay midoobaan oo qaran midaysan oo cadaalad ku dhisan oo bulshada u siman tahay oo inay noqdaan. Kaas oon taageeraynay tiri, kan kale ma taageerana, kaasaan taageeraynaa. Hadalka ugu wanaagsan ee la dhaho hadalkaas un waxaan dhihi karaa waxaa ka wanaagsan aayadda Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay, maaragtay, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", xarigga Ilaahay wada qabsada. Xarigga Ilaahay inaan wada qabsanno oo midowno ayaa ka qiimo badan. Gabadhaasaa qiimaheeda kusoo xigta hadalkaas ay leedahay. Inaan annakii garan weyno oo maanta aan rabno inaan qabaa'il dowlado qabali ah dhisanno, inaan xuduudyo samaysanno, inaan annagu hub isu qaadanno, inaan annagu kala tagno, inaan cadow isu adeegsanno, inaan qarannimadeennii aan rabnay rajada ka lahayn inay mar labaad soo dhisanto in aan hor istaagno, maxaa ayaa muuqata. Rajadii marka shacabka Soomaaliyeed xorriyadda markii la qaatay rajadu lahaa way duntay. Waa in la isweydiiyaa maxaa dumiyey rajadii shacabka Soomaaliyeed, maxaa dumiyey wey? Rajadii shacabka Soomaaliyeed waxaa dumiyey siyaasad ku dhisan qabiil ayaa dumisay. Midnimadii Soomaaliyeed waxaa dumiyey siyaasad ku dhisan qabiil. Qarannimadii Soomaaliyeed waxaa dumiyey siyaasad ku dhisan, hamigii midnimo Soomaaliyeed waxaa dumiyey siyaasad ku dhisan qabiil. Xaggayna geenaysaa? Miyaan godkii miyaan laba jeerna la ka qaninaya? Cudurkii miyaan mar kasta aan u tegaynaa? Maaragtay, burburkii nagu dhacay, dadka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan taariikhda. Burburkii nagu dhacay in la isweydiiyo waay, maxaa na burburiyey inaan dhahno. Adduunka waa ka dhacdaa siyaasad iskhilaafsan, xisbiyo kala duwan waa ka dhacdaa. Institutionadii maxaa burburiyey hal mar? Muxuu u dumay institutionadeenni? Maxay u dumeen hal mar? Maxay institutionadeenni hal mar u dumeen? Hadday institution sax ahaan lahaayeen ma dumeen, laakiin institutionno waxay ayaan ku dhisan qabiil ku dhisan bay noqdeen, oo qabiil baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay ciidamadii, qabiil baa lagu dhisay, oo booliiskii qabiil baa lagu dhisay, oo maxkamadihii qabiil baa lagu dhisay, oo wax kasta qabiil baa lagu dhisay. Qabiilkii markii qabaa'ilkii dagaalamina wax kasta waan qarankii wax badbaadiya ma helin, oo qarannimadii u istaag ma helin. Haddana tii baan daba haynaa oon rabnaa inaan qarannimo ku dhisno, oon maalin kasta baarlamaanka looga doodahayaa oo laleeyahay 4.5, anu haddaan reer hebel ahay, anu haddaan gobol hebel ahay, anu haddaan kan ahay ay leedahay. Miyaanaan nagu jirin dad cuqaal ah oo waxgarad ah, dhallinyaro dhallinyaradii ka aqoon badan, ka khibrad badan, ka waaye aragsan baa joogta? Miyayna midoobi karin oo ay ku midoobi karin waddankan inay mideeyaan mar kale?
In ay ka baxaan siyaasaddan qabaliga ah ee qabyaalada ku dhisan, inay ka baxaan oo midnimadii waddanka ay soo celiyaan. Rajadii Soomaalida halkaasay ku burburtay, qarankeenni halkaasuu ku burburay, shacabkeenni halkaasuu ku burburay, halkaasuu ku kala tegey. Hashii Maandeeqna halkaas lagu dilay oo lagu gowracay oo ay ku dhimatay meeshii rajada laga lahaa. Waxaan rabnaa marka dhulkii in laga soo kabto, dibudhiskii qaranka. Haddaan rabno marka inaan dib u dhisno qaranka, waxaan ku noqonaynaa wixiina burburiyey mase waan ka fogaanaynaa wixiina burburiyey iyo dhibaatada meeshii naga soo gaartay? Waan ka fogaanaynaa. Waa inaan ka fogaanaa dhibaatada meeshii naga soo gaartay. Waa inaan ogaanaa. Ogaada, shacabka Soomaaliyeed baan u sheegahayaa, yaan laydinku beer laxawsanin qabyaalad. Waxaan maraynaa, waxaan ku dhownahay burburkii qarankeenna, waxaan ku dhownahay 30 sanaan ku dhownahay. Waxaa isbedelay shan dowladeed baa isbedelay, shan dowladeed ayaa isbedelay, shan yani xukuumad ayaa isbedeshay. Waxaan rabaa markii inaan shacabka Soomaaliyeed weydiiyo, qabiilka ceelal idiin dhisay, ninka aad siyaasadda geysateen ama qabyaaladda aad ku doorateen, ceel ma ka dhisay meeshiina? Jid ma ka dhisay? Isbitaal ma ka dhisay? Iskuul ma ka dhisay? Kama dhisin. Taas waxaa ka dhisi kara dowlad baa ka dhisi karta, xukuumad baa ka dhisi karta, xukuumad midaysan ee aragti qarannimo leh ayaa ka dhisi karta. Tii baana qabyaaladii lagu daciifinaya, tii baa la hortaagan yahay oo qabyaaladii lagu daciifinaya. Marka ha rajaynina haddaad qabiil aad wax ku dhisatiin, ha rajaynina horumar inaad gaartiin. Qarnigii waxaan maraynaa 21aad, qarnigii 21aad baan maraynaa. Markaasaan waxaan rabnaa in aan ku noqonno qarnigii 16aad, inaan ku noqonno rabnaa. Waxaan rabnaa inaan isku maamulno qarnigii 16aad baan rabnaa inaan isku maamulno, annakoo marayna qarnigii 21aad, annakoo marayna. Yurub baa isu tagtay oo midoobaysa, waddamadii baa midoobahaya, Maraykankii baa midaysan, dad kala luqa ah, kala diin ah, kala dhaqan ah ayaa midoobahaya oo maslaxaddii ku midoobahaya. Afrika ayaa midoobaysa, guruubguruubyo isu qaybiyeen. War annakii isku luqada ahayn, isku diinta ahayn, isku dadka ahayn, isku dhiigga ahayn, wada dhalanay, ayaan waxaan rabnaa inaan qabiil ku kala tagno, inaan qabiil ku kala tagno. Qof kasta oo fikra qabaliya wada waxba uma hayo ummaddan, qabiilkiisa dan uma hayo, qaranna dan uma hayo, iskaba ilow qaran. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya, dadka wanaagsan ee ka sarreeya, ka sara maray fikirkan xun ee qabaliga ah, inay isdoontaan oo meel kasta iska raadsadaan oo ay ku midoobaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa inaan waddankeena soo kabanno, qarannimadiina ka soo kabanno. Waxaan ku kaban karaynaa marka, waxaan ku kaban karaynaa inaan midowno, waxa na midaynaya inaan qaadno, waxa na kala fogeynaya inaan iska tuurno ayaan ku midoobi karnaa. Maanta rajo cusub baa bilaabatay, iftiin baa muuqda, rajo soo noqoshaha muuqda, qarankiiyo dib u soo noqonayaa muuqda. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu garab istaago rajadaas inayna burburin mar kale, rajadaas inayna burburin mar kale, oo maaragtay qori isu dhiib noqoto, oo qofkii la doorto waqtigiisa la siiyo oo loo sugo waqtigiisa, wixii qaladana laga saxo, wixii qalad ah in laga saxo oo si walaaltinimo oo Soomaalinimo oo maslaxadda qaranka ku jirta laga saxo. Laakiin in bulshada la kiciyo oo haddana burburkiina laku celiyo iyo dagaaladii qabaliga ahaa, maxay noo keeneen? Aawa kuwii dagaalama, xaggee ku dambeeyeen? Ayagoo gacmaha dhiig ku wada watay quburada galeen, ayagoo gacmaha dhiig ku wata, dhiig Soomaaliyeed oo qof Muslim ah oo aan loo baahnayn in la dilo ayagoo dilay bay Ilaahay la hortegahayaan. Maanta ma tiibaa naloo ku yeerahayaa oo calamo naloo kugu surahayaa? Wax la ogolaan kara maaha, shacabka Soomaaliyeed wuxuu aqbali kara maaha. Waa arrin dib u dhac ah. Waxaan ka haraynaa adduunka 100 sanaan dib uga haraynaa haddaan arrintan anaan ka waantoobin. Siyaasad waa la isku khilaafi karaa. Siyaasadda la isku khilaafa micnaheedu waa maxay? Siyaasadda la isku khilaafa micnaheedu waxaa weeye aragtiyo kala duwan, aragtiyo kala duwan oo wax dhisahaya, wanaag dhisahaya. Tanaad qabtaa ood rabtaa wanaag inaad waddanka ku gaarsiiso, iyo tan ayaan qabaahoo kasii wanaagsan oo waddanka dhisaysa oo ummaddii isu keenaysa wey. Waxaa la rabaa qofka madaxda ah waxa uu ku wanaagsan yahay in lagu taageero, waxa uu ku xun yahayna in looga naseexeeyo, asagoo hoose in hoos loogu sheego, looga naseexeeyo. In cadow lagala safto maaha. Waad arkaysiin siyaasadaha Yurub iyo Maraykanka, waad arkaysiin xisbiyo kala duwan oo kala mabaadi duwan.
Markay gaarto maslaxadda qaranka way midoobahayaan. Laa yumkin inuu ka hor yimaado ninka liidarka inay ka hor yimaadaan maslaxadda waddanka markay timaado. Maxaa nagu dhaca annaka? Caqliga maan la'nahay? Ma waxaan kala saari weyne maslaxadda qarankeenna iyo waxaan kala saari weyne shaksi aan colaad u qabna miyaan kala saari weyne? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay barato waxa ay mucaaradayso waxayna mucaaradayn. Waxay mucaaradayso waa inay noqotaa wax maslaxad qaran ku dhisan, waxay taageeraysana waa inay noqotaa wax taageero qaran ku dhisan. Waa naxay habeenna weyd, waa naxay. Facebooka waxaa la soo geliyey wiilal aad u malaysid sagaashameeyadii inay marahayaan oo waxay dhar ay qabaan aanan garanayn oo baabuur iyo qoryo wata. Wax la abaabulahayo weye, wax la abaabulahayo weye. Ilaahayn baan idinku dhaariye, magaalada ugu burburka badnayd oo ugu dhimashada badnayd waa magaalada Muqdisho ayay ahayd, caasimadda. Oo qof aan lagu dulmin ma jiro. Kuwa degan baa lagu dulmiyey, kuwa kalaa lagu dulmiyey, qof aan lagu dulmin ma jiro magaaladaas. Mid gurigiisii la dumiyo, mid businesskiisii la dumiyo, mid hantidiisii la boobo, mid reerkiisii loo dhaco, mid aan dhibaato soo gaarin ma jirto. Maanta magaaladaas dhisan bal arka siday u dhisantay, bal magaaladaas siday u dhisantay arka. Magaaladaas shacab baa dhistay, shacabkii baa dhisay, adinkaa dhistay. Ma adinkaa haddana laydin leeyahay burburiya hantidii aad dhisateen eed ka soo bilowdeen ayadoo burburtay, aad ka soo bilowdeen meel cidlo ah, miyaa laydin leeyahay haddana burburiya? Oo maxaad ku burburinaysiin? Qabyaalad baad ku burburinaysa, qabyaaladii qarankeena burburisaad ku burburiya laydin leeyahay. Xaggeen la'nahay? Caqligeen la'nahay? Caqligeenna xagguu jiraa? Sideen u ogolaan karnaa in aan annagii burburino hantideennii iyo dadkeennii iyo shacabkeennii inaan layno? Inaan sideen u ogolaan karnaa mar kale? Miyaanaan taariikhda wax ka qaadanayn? Miyaanaan taariikhda wax ka fahmaynin? War bal arka, war Ruwanda arka, war Ruwanda arka. Tutsi iyo Hutu ayaa dagaalamay. Tutsi in la laayaal damca laga saaro saaxadda dhan, 800,000 baa laga dilay. Markay awoodda qabsadeen ma waxay dhaheen waan argudanaynaa? Ma uurkay colaad ku qaadeen? Ma waxay dhaheen waana la xasuuqay? Ma dadkii kaley laayeen? Ma magaaladoodii bay burburiyeen? Ma dadkoodii bay laayeen? Arka, that's the leadership. Waa kaas, qofkaas weeye. Arka maanta magaaladooda, caasimadooda arka, Kigaali arka siday u dhisan tahay iyo siday tahay, shacabkoodii siduu u midoobay arka. Lama xusi karo maalintaas, maalinta keliya hal maalin baa la xusaa, maalinta ay qabsadeen ayaa la xusaa oo la sheegi karaa, magacyadii la sheegi karaa. Annagana waxaan rabnaa maalin kasta inaan dadka boogta ka danqinno oon dhahno waana la xasuuqay, waana la dilay, waa kan, waa kan aan dhahnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan soo abtirino oon dhahno reer hebel baan dilay, reer waryaa. War dowlad baa dhisnay, dowlad baa dadka dishay, dowladdana waad ku wada jirteen, adinkoo dhan baa ku wada jiray, mid qabiil aan ka haysan wax ma jirin. Yaad gooni u saaraysin? Marka waxaan jeclahay in example loo soo qaato Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhinaca hadalkiisa uu ku jiraa Facebookyadu ku jiraa. Qabiil gooni loo dilay iyo qabiil gooni qabiil u dilay ma jirin. Nidaam dawli oo dhisan ayaa wuxuu difaacanahayay nidaamka difaacanahayay. Qof kastoo ka hor yimaadana isagoon u aabba yeelin qabiilku yahay, reerku yahay, deegaanku yahay, ayuu dilahay. Yaa loo saarina marka eedda? Yaa loo saarin Soomaaliya? Yaa loo saarin marka taasi? Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed hurdada ha ka kaco, inaanaan ogolaan qarnigii 16aad inaan naloo celin, inaan qarannimadeennii rajada ka muuqata iyo iftiinka muuqda in aan ilkaha ku cijisano, inaan ceshanno oonaan ka yeelan shaksi dartiis u socda, danihiisa gaarka u socda, inuusan qarankeenna burburin, inuusan isku sandirin, inuusan bulshadeenna kala fogeyn, inuu bulshadeenna uusan baabi'in, inuusan hantida ummadda baabi'in, inuusan dadka soo midoobahayo oo midoobahayo oo isjeclaanahaya oo wax isku darsanahaya oo shirkadaha samaysanahaya oo dhisanahaya waddooyinka inaan la burburin. Waa inaanaan ogolaan arrintaas. Marka rajadaas cusub yaa nala ka burburin. Rajadaas cusub waa inaan ku dheganaanaa meel kastay joogto, waa inaan rajadaas ku dheganaanaa. Midnimadeennii iyo sixidda maxaa ka qaldan waan dhihi karnaa, waan isweydiin karnaa, maxaa naga qaldamay waan dhihi karnaa. Xaqiiqada waqti dheer uma haysto inaan ka sheekeeyo, waan jeclaan lahaa, waqti dheer uma haysto, laakiin meeshaan ka qaldannay waan garanaynaa, meeshaan ka qaldannay baan garanaynaa. Waxaan ka qaldannay markii dadku u burursanaa qarannimada ayaa siyaasiyiintii waxay wax ku miisaameen qabiil. Bilowgiiba waxay wax ku miisaameen qabiil.
Waa meeshii aan ka rabnay ummadda Soomaaliyeedna aynan qabiil ku jirin ee qarannimo ay ka arkaysay, oo qof kasta uu ooyahayay oo jeclaa calanka, ayaa waxaa dhacay, maaragtay, in qabiil siyaasiyiintii ay u bedelaan oo ay ku celiyaan. Waxaan rabaa munaasabadan, maadaama ay tahay 26-kii Juun oo ay tahay maalintii calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi, calan Soomaaliyeed laga taago u yahay, oo isticmaarkii uu ka kaco dhulkeenna qaybtii ugu horreysay Ingiriiska ahayd. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaheena waqooyiga. Walaalaheena waqooyiga, Soomaalinimadu waa idinku weyn tahay, shaki kuma jiro Soomaalinimadu inay idinku weyn tahay. Shaki kuma jiro inaad waddanka Soomaaliya la dhahan aad jeceshihiin ood adinku horseed ka tihiin oo calanka aad ka taagteen Hargeysa markii ugu horreysay. Calanka aad taagteen yaan hadda waxa la sheegaya la sheegin. Calanka aad taagteen calan buluug u ahaa oo shan xidig leh. Meesha laga taageen Hargeysa ee ugu horreeyey, calan kaloo laga taagayna ma jirin. Calankan laydinkama xigo, koonfur idinkama xigta calankan, hana xijinina. Koonfur idinkama xigta calankan, adinkaa keenay, adinkaa suray calankii ugu horreeyey, geygiinaadna ka surteen. Adinkaa shuruud la'aan inaad labadii Soomaaliyeed oo xorriyadda qaadatay in ay israacdo adinkaa keenay. Ma in la qaldamay ood xuquuqdaad ku lahaydeen la meel mariyey, la marin habaabiyey. Reasonka lagu marin habaabiyana qabyaalad bay ahayd, wax kale ma ahayn. Laydinma nacbayn ma jirin, laakiin aragti qabyaalad ee cariiri ah ee fikri mugdi ah ayay ahayd. Soo ma garan? Fikri mugdi ah ayay ahayd oo qalad ah. Waxay ahayd in laba gobol baa isku dar, laba gobol inay kala qaataan madaxweyne iyo prime minister. Bay markaasaan qabiil wax ku base garaynay iyo wax daran oon jirin ee mala awaaliho mugdi ah ayaa la geliyey. Xuquuqdiinnii hadda Soomaalidii waxbay ogoshahay, ka doonta xuquuqda aad leedihiin. Waxa aad leedihiin maalin cad qasha, laakiin dan kuma jirto ubadkiinna iyo ehelkiinna iyo dadka aad dhali doontiin iyo kuwa dhabarkiinna ku jirta. Dan uguma jirto waddanka in la kala gooyo. Wax maslaxad ah oo ugu jirta ma jirto. Wax maslaxad ah ee ugu jirta ma jirto. Ha taariikh xun oo madow ha ku reebina, marka ilmihiina ha u reebina. Markaan kala go'no, adinkuna goonidiinna daciif u noqonaysiin, annakuna goonideennaan daciif u noqonaynaa. Cadowga markaasuuna cunahayaa. Waa afartii dibi ee la dhahay dibigii caddaa markii la cunaa anna lay cunay, kii ugu dambeeyey markii la cunayo madooba. Dibigii caddaa markii la cunay ayaa lay cunay. Adinkoo tabar daran oo keligiin ah markii laydin cuno, annakoo keligiin oo tabar daran markana la cuno, ee ilmihiinnii la addoonsado, ee ilmihiinnii xuquuqdoodii ee basic ahaa loo diido, yaa ka sabab u ah? Idinkaa u ah. Taariikhda fiiriya. Qof taariikh ku gala waddan la kala gooyo, ummad la fogeeyo iyo dad naceeb lagu dhex abuuro, qof taariikh ku gala ma jiro. Qof taariikhda ay xusto ma jirto ilaa naclad laga daba tuuro. Taariikh kuma gelaysiin ummad la kala gooyey iyo naceeb la abuuray iyo colaad la abuuray iyo xiqdi iyo xasad dadka lagu dhex beeray ee mar kasta idaacadda laga faafiyo laguma galo. Dadka waxaa taariikhda lagu galaa wanaagga. Wixii xumaanta sameeyey oo dhan taariikh madow bay leeyihiin, wixii wanaagga sameeyey oo dhanna taariikh fiican bay leeyihiin. Haddaayo waxaan soo qaatay Rwandan soo qaatay, hadda waxaan soo qaadanaya South African soo qaadanaya. Dadka South Africa 75% waxay ahaayeen madow, nambar yar baa caddaan ahaa. Awooddii dhammayd nambarkii yaraabaa qaatay. Waa la gumaystay, midabka Ilaahay u dhaliyey baa lagu gumaystay. Wax ma baran kartiin baa la dhahay, beer ma yeelan kartiin baa la dhahay, xoola ma yeelan kartiin baa la dhahay, inaad noo shaqaysiin ayaad xuquuqdiina taa la dhahay. Ninkii u dagaalamay, raggii u dagaalamay ee lagu dilay ee uu ugu horreey ninkii Nelson Mandela ahaa, intuu xirnaa noloshiisa dhallinyaronimadiisii dhammayd xabis buu ku dhammaystay, isagoo 70 iyo jiruhu soo baxay. Bal Ilaahay idinku dhaariya, ku cibrad qaata. Markuu soo baxay ee doorasho inta la galay xukunka gacanta madowga uu ku soo wareegay, ma wuxuu dhahay "Absolute majority baan haystaa, waan ka argudsanay caddaankii"? Miyuu dhahay? 5% ah waan ka argudsanay miyuu dhahay? Ma dhihin. Hadduu dhihi lahaa maxaa dhici lahayd? South Africa maanta ma dhisnaan lahayd wey hadduu dhihi lahaa? Ma dhisnaateen. South Africa waa burburi lahayd. Caddaanka jooga ayakaa gacantooda xoolaha dhan ku jireen, way la tegi lahaayeen, aqoonta way la tegi lahaayeen. Waddankana markaasaa qabyaalad madow wada qabali ah, qabiilo kala duwan ahaa kusoo hari lahaa, madow qabaliyiin ahaa isdili lahaa. Marka waddankana saasuu ku burburi lahaa.
Sidaasaana gumaystaha u sahlanaa inay saas inta yeelaan, laakiin Ilaahay xigmad buu siiyey. Xigmaddana qofku Ilaahay siinahayo, qaal iyo gaal iyo muslim uma kala laha. Qofku xigmadda Ilaahay siinahayo xigmad buu siiyaa. Ninkaasaa badbaadiyey oo aargoosi xagga iska dhigay. Waxaan fiirsaday filin laga sameeyey maalintuu xafiiska la wareega, caddaankii dhammaayoo ku wada gurtay bac, ku wada gurtay maaragtay buugtoodii oo xafiisyadii inay banneeyaan rabaan. Markuu soo galay buu tensionka arkay. Xafiiska markuu fadhiistay buu secretariyaddii u yeertay. Markaasuu dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Dadkan waxay rabaan inay baxaan caddaanka ah." Markaasuu dhahay, "Igu yeera." Meel buu fariisay. Markaasuu u khudbay. Wuxuu dhahay, "Dhegaysta, waddankan adinkuna waxbaad ku leedihiin, anna waxbaan ku leeyahay. Waa wada leenahay waddankeennii wey, aan wada dhisanno. Maanta shaqada aad joogtiin xor baad u tahay, inaad ka tegtidna xor baad u tahay, inaad joogtidna xor baad u tahay. Qof jagadiisa looga qaadayo midabkiisa awgeed ma jiro, iyo dembiyadii dowladdii hore u gashay qof looga qaadayo ma jirto." Cayaartii rugbyga ka dhacaysay, finalka isu soo baxeen South Africa geedii, T-shirtigay ku dheelahayeen oo T-shirtigii laga dhaxlay midabta koorkii ayuu soo gashtay si uu ummadda u mideeyo, si uu ummadda u mideeyo soo gashtay. Markaasuu soo istaagay isbartiibada asagoo wata funaanadii maaragtay midabta koorka asagoo watuu soo gashay. Quluubtuu saxahayay, quluubta shacabkiisuu saxa. That's a leadership. Kaas way leader. Leader maaha kan kala geeya ee dadka cadowtinimo u kala sameeya. Maanta taariikh mar baad gasheen oo taariikhda waxaad ku gasheen, reer waqooyi haddaad tihiin, inaad calanka inta keenteen aad Muqdisho keenteen baad ku gasheen. Maanta mar labaad taariikh gala oo waxaad ku galaysiin midnimadii mar labaad in la soo celiyo. Laakiin gorgortama oo ha dhihina wax kasta, gorgortama oo si saxa u gorgortama, laakiin midnimadii hoggaankeeda qabta oo soo celiya. Adinka idinku xiran tahay. Dadka wax sheeganaya, dhibaatada Soomaaliya oo dhan bay wada gaartay. Rejiimkii militariga dadka dhan buu gaarsiiye, dhibaato gaarsiiyey. Wasiiraad ka wada ahaydeen, ra'iisul wasaaraad ka ahaydeen, jananaad ka ahaydeen. Yaa hadda iska leh? Hal nin wax ma sameeyo. Ma ninka madaxda ahaa waxa dhan loo saarinhayaa? Aawo jananadii, aawo wasiiradii, aawo prime ministerkii, aawo dadkaasoo dhan? Waxaas marka waxaan rabnaa inaad ka fikirtiin, u naxdiin ubadkiina mustaqbalka, inaad u naxdiin. Dad yaroo extreme ah oo dantooda maanta fiirsanaya oo hadday mabaadida midnimadu timaado meesha ka baxahaya, yayna halaagin ummadda, yayna hagaalin, mustaqbalkoodana ku dheelin. Ummaddan mustaqbalkeeda waxaa waaye, koonfur iyo waqooyiba mustaqbalkeeda waxaa waaye midnimadooda ah. Midnimadeeda ayaa ah waqooyi iyo koonfurba, midnimada ayaa maslaxadeeda ah. Ubadkeenna ummad midaysan oo xooggan oo geeska Afrika laga yaqaano inay noqoto maslaxad bay u tahay, meel kastay u tahay. Marka walaalaha reer waqooyi waxaan leeyahay, dib u fiiriya taariikhda, dib u fiiriya taariikhda. Mar baad gasheen, mar labaadna gala, laakiin gorgortama, markaan gorgortama ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan markaa aan ku qatimo rajadii ay abuurtay wada hadalladii. Waxaad ogaatiin, midnimada Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay. Waxay leedahay cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah. Cadowga gudaha waa cadow qabali ah. Qof kastoo qabali ah oo mabaadiga qabaliga wata waa cadowga midnimada Soomaaliyeed wey. Cadow kalena hadda waad ogtihiin, internal enemies waad garan karaysiin. Ilaahay dhulka uu nagu abuuray iyo siduu u yahay maaragtay strategic iyo khayraad ka buuxa ayaa naloo ogolayn inaan ku midowno. Sababta haddaan midowno waa dhacsan karaynaa, laakiin haddaanaan midaysnayn ma dhacsan karayno. Waxaan example idiin siinaa Islaamka markuu qabsaday dhulkaasoo dhan, dhulka Yurub, Spain, laba walaalo ah ayaa la kala dilay. Markaasuu mid gaaladii dhahay, "Garab isii." Markaasaa laga kiraystay askarigiiba, intaasaa laga kiraystay. Markii walaalkiisa la jebiyey ayaa isagiina la jebiyey. Markaasaa muslimka laga soo saaray, Spain laga soo saaray. Miyaanaan taariikhda ku cibrad qaadanaynin? Miyaanaan taariikhda ku cibrad qaadanaynin? 60 sano ayaan maraynaa. 60 sano maxaa noo dhisan? Adduunkii xagguu marahayaa? Singapore waxay qaadatay 59-kii, hal sanaan ka dambeynay. Dunida saddexaad ilaa dunida koowaad weeye. Khayraad miyay leedahay? Ma webiyo dahab iyo batrool baa u butaacay? Maya, waa maamul iyo aragti weeye, aragti iyo maamul weeye. Waxaana marka shacabka Soomaaliyeed rajadii abuurantay wadahadalkii Jabuuti ka dhacay.
Dad badan waxbay sheegahayaan, sababta waxaa laga yaabaa inayna jeclayn in laysu yimaado. Dad badan waxbay sheegahayaan, waxayna jeclayn inay danaystaan. Laakiin dadka Soomaalida waqooyi iyo koonfurba, dadka midnimada raba ee quluubtooda nadiifka ay tahay, shaki kuma jiro say ugu farxeen wadahadal ishorfariisiga. Iska daa natiijo, ishorfariisiga inay ku farxeen. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogo, xataa kuwa Soomaalida Etoobiya ha ahaadaan, xataa kuwa Soomaalida Kenya ka tirsan ha ahaadaan, meel kasta qof kasta oo Soomaalinimada jecel waxaad ogaatiin inuu ku farxay ishorfariisigaas. Waxaan leenahay marka madaxda Somaliland maanta fursad bay haysataa ay taariikhda ku gasho. Ha raacina fikirka extreme-ka ah ee colaadda ku dhisanay, naceebka ku dhisanay, jirnacbaysiga qabaliga aasaaska u ah. Ha raacina. Qabiil qaran ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo. Hantida Libiya taalla arka, maxaa burburinahaya? Maxay isugu imaan lahayeen? Waa mujtamac qabali ah. Mujtamac qabali ah dowlad ma noqon karo, sababtoo cudurka burburinahaya waa cudurkaas. Coronavirus waa ka daran yahay qabyaaladdu, AIDSka waa ka daran yahay qabyaaladdu, waxna ma tarayso. Waxaan leenahay marka madaxda, maantaad fursad haysantiin, berri ma haysanaysiin. Tomorrow ma haysanaysiin madaxtinimada. Berrito, berrito ma haysanaysiin. Maantaad tale leedahay. Ninkii wuxuu dhahay, shalay oo tabar hayay tale ma hayn, maanta oonan tala hayana tabar ma hayo. Yayna idinku dhicin, yayna idinku dhicin walaalayaal, yayna idinku dhicin. Waad ka tegaan adduunkan, waan ka wada tegaynaa. Ragga madaxda oo dhan 70 jir iyo 60 jir iyo 80 jir wey. Waqtigii aakhiro loo hayaamahayo wey. Waqtigii Nebigu uu yiri wey, ummaddayda waxaa la shafi bayna 60 wa 70 ayaan ku jirnaa. Maxaad ka tegaysaa ummaddan uga tegaysaa? Ma mugdi cidla ah iyo fikir qaldan oo qabali ah oon ummadda midaynin miyaad uga tegaysaa? Mase waxaad uga tegaysaa fikir saalax oo ummadda midaynaya ayaad uga tegaysaa? South Africa meeqa qabiil baa ku nool? Nigeria meeqa qabiil baa ku nool? Nigeria meeqa qabiil baa ku nool? 143 qabiil baa ku nool. Nin kasta wuxuu aaminsan yahay calankaas Nigeria inuu asagu leeyahay, in laga xigay ma aaminsana. Annaka calankii dad baan siinaynaa, dad baan yaan uga tanaasulaynaa. Calamo waxaa la samaystay dowlad goboleedyo oo xuduud qabali ah ku dhisan ayaa la samaystay. Wejis waa naloo kugu talagalay in annaan isu imaano midoobin baa nalo kugu talagalay. Aawa marka leaderka ka soo baxaya dowlad goboleedyada ka soo baxaya ee fahmahaya ee dhahaya waxaan ma ogoli, waxaan rabaa qarannimaan rabaa qarannimo, waxaan ima qaado, gobolkan ima qaado, dowlad goboleedkan ima qaado, ilama eka, wax ka weyn baan rabaa, qof dhahay. Dadka rajadaas la hal rabaa, dadka amalkaas la hal rabaa, dadka aragtidaas la hal rabaa. Waxaan leeyahay marka rajada abuurantay waan dhiirigelinaynaa, waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay ka sokow Madaxweyne Farmaajo aragtidiisa ah in uu cahdigiisa uu isu keeno, isku dayo intii tabartiisa inuu isu keeno waqooyi iyo koonfur inuu isu keeno. Waxaan rajaynahayaa Madaxweyne Muuse Biixina inuu sidaasoo kale, hadday marka isku aragti noqdaan, shaki kuma jiro inay maanta fursad haystaan inay midan karaan waddanka. Ha dhegaysanina kuwa daciya kayeerka oo naceebka faafinaya, colaadda faafinaya, ha dhegaysanina. South Africa fiirsina Nelson Mandela. London, baarlamaanka London buu ninkaas Afrikaanka isagoo sanama ka taagan yahay. South Africa uu ka taagan yahay, uu ka taagan yahay. Maxaa lagu sharfay? Ummad uu isku diray, ummad uu colaad ka dhex dheeray, ummad uu maaragtay qabiil u kala gogoy miyaa la isku diray? Hadday qabiil noqotona qabiilka ugu weyn buu ka dhashay. South Africa qabiilka ugu weyn buu ka dhashay hadday qabiil tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, marka nalkaas baxay, iftiinkaas baxay ee wadahadalkaas ah, yaan la dhicisaynin, yaan la dhicisaynin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dadka raba midnimada Soomaaliyeed, dadka raba inay ummaddan isu timaado, dadka ka sarreeya oo ka kobcay oo ka weynaaday nidaamkan qabaliga ah, meel kastay joogaan inay israadsadaan, gobol kastay joogaan inay raadsadaan. Dhallinyarada waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan, dhallinyaradii leegada ahaan inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. In ay diidaana dhahaan ima anfacdo, kuma xirnaan karo dowlad goboleed keligeed, kuma xirnaan karo, kuma xirnaan karo dowlad goboleed qabiil ku dhisan, kuma xirnaan karo. Soo ma garan? Anigu uma jeedo qolo gaaran, uma jeedo, laakiin anigu wadaniya waxaan rabaa dal midaysan baan rabaa iyo dad midaysan baan rabaa. That's my principles. Dad midaysan Iyo dad midaysan iyo dal midaysan baan rabaa. Si kastoo lagu gaari karana mabda'aas meel kastuu jirana waan ka raadinaynaa. Dadka fikirkaas aaminsana meel kastay joogaan waan ka raadinaynaa. Marka waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan baan leenahay gobollada waqooyi. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogto. 1da Luuliya noogu soo xigta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynahayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa quluubta ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa in uu ka saaro qalbigan madow iyo waxaan madmadowga inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu na tuso jidka saxda ah, naguna hanuuniyo, naguna hago ayaan ka rajaynahayaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan midnimadeennii noo soo celiyo, inuu awoodeennii noo soo celiyo, inuu naga dhex saaro colaadan iyo nacaabkan iyo xiqdigan iyo cadownimadan inuu naga dhex saaro. Xiqdigu shirkiguu ku xigaa, xiqdigu shirkiguu ku xigaa. Aaqaraan u wada soconnaa, 60 jiro iyo ka badan baan nahay. Xaggeen u socon? Maxaa noo haray? Maxaan ka tegaynaa? Waxaan ka tegaynaa, waxaa la rabaa inaan ka tagno wax haba yaraatee ah, kelimad wanaagsan inaan ka tagno. Kelimad wax kale haddaanaan awoogin, kelimad wanaagsan inaan ka tagno. Ninkii ugu horreeyey ee nabiga markii waxyiga ku soo tegay asagoo qarqaraya uu xaaskiisa u yimid, nin oday ahaa jiray oo dadkii hore ahaa ka haray oo Khadiijo u tagtay, ay u tagtay weydiisay. Wuxuu dhahay waa nabi ayuu noqonayaa Ilaahay hadduu yidhaah, waa wixii aan ka baranay diinta horu dhahay. Haddaan joogo Ilaahay inaan joogaan jeclaan lahaa oo dhahay si aan garab siiya. Bal fiiri hadalkiisii, ilaa hadda waa la xusaa, ilaa hadda la xusaa. Wax kaloo kuma darsan, wuu dhintay isagoon soo gaarin buu dhintay. Ka tag kelimad wanaagsan ummadda, wax wanaagsan uga tag ummadda, hadal wanaagsan oo quluubtooda isu keenaya uga tag ummadda, hadal wanaagsan oo midaynaya uga tag ummadda, wax qaybinaya ha uga tegin. Midda kale waxaan leeyahay, xukunkan Ilaahay baa dhiiba, xukunkan Ilaahay baa dhiiba. Qofku Ilaahay rabuu siiyaa, qofku Ilaahay uusan rabinna wuu ka qaadaa. Qofku Ilaahay rabana cizo ayuu siiyaa, qofku Ilaahay rabana waa duleeyaa. Awooddaas rumeeya. Marka dadka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, rumeeya in awooddani ay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Ilaahay wax wanaagsan, Ilaahay hadduu idin xukumay waad helaysiin, laakiin ummadda ha kala fogeynina. Rabitaan adiga kugu jira awgeed ummadda ha ku kala fogeynin. Damac adiga kugu jira awgeed ummadda ha ku kala fogeynin. Ummadda mideeya, ummadda isugu yeera. Waxaan arkahayay, aan Facebooka ku arkahayay, ciyaal qoryo wata oo baabuur ku yaacay sidii 90 aad u malaysid. Wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, ma yeelayso. Ummadda Muqdisho ku noolna ma ogola Muqdisho dagaal kale inuu yaan laysku lugoynin. Ummadda Muqdisho ku nool wallaahi baan ku dhaartay inaynan aqbalin dagaal dambe inuu Muqdisho ka dhaco. Canug jaahil oo qori loo soo dhiibay inuusan xabado ku ridayn, uusan duminaynin dadka masaakiinta guryahooda iyo khayraadkooda iyo maaragtay businesskooda inuusan duminayn. Dariiq kale ka raadsha, dariiq kale ka raadsha, dariiq kale u mara. Ummadda yaan laysku darin, yaan laysku darin. Mar labaad ummaddeena waan u tahniideynahayaa meel kastay joogaan. Waxaan ka xunnahay inaanaan samayn karin xaflad weyn. Waxay ahayd xaflad weyn. Marka waxaan goostay marka inaan sida halkaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed u tahniyado. Waxaan kaloon u tahniyadeynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloon u tahniyadeynayaa prime ministerka Soomaaliyeed, mudane Xasan Khayre. Waxaan rajaynayaa in ay maaragtay cahdigooda intay joogaan in ay isu keenaan ummaddan ama ay ka tagaan dariiq ay ummaddan isu soo dhaweynahay ay ka tagaan. Marnaba yaan loo jixinjixin qabyaalad iyo dad wax kala fogeynahaya, yaan loo jixinjixin. Dariiqa wanaagsan ee niyadda saxda ayaa mar kasta guulaysanahaya. Guulaystaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahay isu soo.